أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee Suuratul Ancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 83aad ee isla suuradda. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu addunya wadakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat. Wadar ka tag aladiina qolada ittakhaduu ka dhigtay diinahum diinkooda laciban ciyaar iyo walahwan dheeldheel ka dhigtay, oo wagarathum ay khiyaantay alxayaatu nolosha addunyaa ee liidata. Wadakir kuwaani bihi qur'aanka kuwaani an tubsala karaahata an tubsala in la dhiibo nicida aad nacaysa darteeda nafsu naf bimaa shay sababkiina loo dhiibo kasabat ay shaqaysay, laysa xaal uusan ahayn lahaa lafta mid uu sugnaaday min duunillaahi ilaah keyrkii weliyun wax difaaca iyo walaa shafiicun wax u erga qaada midnaba. Wain tacdil hadday isku furato kulla cadlin wax kastoo la isku furto laa yuukhad la qaadi maayo minhaa nafta laga qaadi maayo. Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye ubsiluu la dhiibay bimaa shay sababkii kasabuu ay shaqaysteen. Lahum qolada waxaa u sugan sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulula iyo wa cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun aad u kulul bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yakfuruuna kuwa gaaloobay ay noqdeen. Ee Rabbi wuxuu ka sheekaynayey suuraddu hortaa waa maki, Suuratu Ancaam suwarka Maka ku soo degay ayay ka mid tahay, weliba suwarkii ugu horreeyey ayay ka mid ahayd. Isla markaana ka hadlayo caqiidada iyo towxiidka. Towxiidka iyo caqiidada iyo dhaqan xumadii qoladii jaahiligii waagaa jiray, isla markaana ilaa qiyaami saaca soconayo dhaqan xumadaasi ayuu Ilaah suuradda kaga sheekaynayaa tilmaamayaana. Waxaa ka mid ah dhaqan xumadaasi qolo diintii loo soo dejiyey ciyaar u beddelay, inay waxay ku dheeldheelaan oo ku jeesjeesaan oo ku ciyaaraan ayay ka dhigteen. Qoladaasi dan ha ka yeelanin buu leeyahay. Mar haddaad diinta gaarsiiso keliya waxaa lagaa doonayaa wadakir bihi an tubsala nafsu, waani qur'aanka ku waani, waxyiga lagugu soo dejiyey iyo risaalada gaarsii. Marka aad gaarsiisaana dan kale ha ka yeelani, waayo sideedaba diintani mid la isku baryaa ma aha, mid bini aadamka lagu tuugo lagu baryaa ma aha. Diinta qofka inuu qaato ku dhaqmo asagay dan u tahay. Hadduu ku dhaqmo u wanaagsanaado cidna waxba uusan tarin, naftiisu wax u taray, Ilaah buusan waxba u tarin, rasuul buusan wax u tarin, cid kale uusan waxba u tarin, isagaa naftiisa u daneeyey. Hadduu caasigaroobana cidna waxba ka goyni maayo, naftiisa keliyuu fasahaadiyuu wax ka gooyey. Mar hadday sidaa tahay dee diinta ku waani. Marka aad ku waaninayna qasadku ha noqdo ikhlaas, dadku inay badbaadaan oo dadkani cadaab inay galaan inaad ka waanini, inay wanaagsanaadaan oo janno ay galaanna aad ku waanini. Dantaadu waa inay sidaa tahay oo ikhlaas weeyaane. Sidaa marka aad ku waaniso kadib cidda caasigarowdaa dan ha ka yeelani. Waka wadar ka tag aladiina qolada ittakhaduu ka dhigtay diinahum diinkoodii waxay ka dhigteen laciban walahwan. Lacibka waxaa la yidhaahdaa ciyaarta carruurta. Carruurta subaxii markay baxaan oy ciyaarayaan yaa lacib la yidhaahdaa. Lahwigana ragga waaweyn ciyaartooda weeyaanoo shaxda iyo wax aan faa'iido lahayn ay wakhtiga ku lumiyaan. Waqarrathum waxaa khayaantay alxayaatu dunyaa nolosha liidata ayaa khayaantay ku lugo'een. Wadakir kuwaani bihi qur'aanka kuwaani an tubsala karaahata an tubsala in la dhiibood nicid aad nici. Basliga asluqaha waxaa la yidhaahdaa ruuxa cadowga inta uu qabsaday khalaas faraha laga qaaday uu cadowga la tagay yaa basliga la yidhaahdaa. Qoladan waxa aad ka waaninay cadaab inuu la tago, ilaa cadow ka weyn cadaab lama arko, ama cadaabka ciddii sababaysay ibliis ah cadow ka weyn lama arko. Qoladaasi inay la tagto nicid aad nici darteeda. Baasil ninka geesigaa la yidhaahdaa. Waxaa baasil loogu bixiyey cidduu qabsadoo lagama daba tago weeye macnaha. An tubsala in la dhiibo nafsu naf bimaa shay sababkii in loo dhiibo nicid aad nici darteeda waani u waani kasabad ay shaqaysay, laysa xaal uusan ahayn lahaa nafta xaal uu sugnaaday, laysa xaal uusan u sugnaanin lahaa nafta min duunillaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay weliyun wax u hiiliyo iyo walaa shafiicun wax u erga qaada midnaba. Wain tacdil hadday isku furato kulla cadlin wax kastoo la isku furto, laaloosh kasta hadday bixiso, laa yuukhad laga qaadi maayo nafta minhaa, laa yuukhad laaloosh la qaadi maayo minhaa nafta laga qaadi maayo.
Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye ubsiluu la dhiibay, cadaab ayaa loo dhiibay. In la dhiibana waxaa keenay bimaa shay sababkii kasabuu ay shaqaysteen. Lahum qoladaa waxaa u sugan sharaabun cabbitaan oo min xamiimin biyo kulula iyo wa cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul, bimaa kaanuu maada masdariya bisababi kownihim ahaanshooda sababkii yakfuruuna kuwa gaaloobay ay noqdeen. Qul waxaad tidhaahdaa an nadcuu ma waxaan baryaynaa oon caabudaynaa min duunillaahi ilaah kheyrkii xaal uu yahay maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo taraynin walaa yadurunaa aan waxba naga dhibaynin. Wanuraddu miyaa nala celinayaa calaa acqaabinaa gaalnimo miyaa nalagu celinayaa bacda id hadaana allaahu intuu alla na hanuuniyey kadib, kaladii kii xaal aan la mid noqonayno istahwat ay fududayso hukaa ashayaaiinu shaytaanna ay fududeeyeen fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku fududeeyeen, xayraano xaal uu yahay mid wareersan. Lahu kaa uu u sugnaaday asxaabun dad oo yadcuunahu u yeeraya ilalhudaa xagga wanaagsan, iitina noo imow ayay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi ilaah hanuunkii huwa asagaa alhudaa hanuun dhab ah. Wa umirnaa waxaa nala amray linuslima inaan u hoggaansanno lirabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansanno. Wa an aqiimu salaata salaadda toosiya ayaa nala amray. Wattaquuhu alla ka cabsada ayaa nala amray. Wa huwa alle aladii allihii weeye tuxsharuuna la idiin jamcin doono ilayhi alle xaggii. Qoladii gaalowday wakhaasatan reer Maka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhashay markaana u dhex joogay, talada ay soo jeedinayeen ayaa waxay ahayd asnaamta ay caabudayaan in cid walba ay caabuddo, xataa rasuulkaba inuu caabudo asnaamtaasi. Marka waxaad ku tidhaahdaa asnaam sideedaba ilaah in la caabudo waxaa keenaya mar weeye makhluuqa asagaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa iska leh, isagaa ku tasarufaya. Mar labaad wanaagoo dhan isagaa laga rajaynayaa, dhibaatoo dhanna xaggiisa ay ka timaadaayoo laga baqayaa. Haddaad caabuddo cibaadadaasi raallinimo iyo wanaag iyo jannaad ku heli, taasaad raadinhaysa. Haddii caasi garowdaana dee cadaab buu ku geynayaa, taasaa laga cararaya. Cid aan marka waxba kuu tari karin, waxbana aan kaa dhibi karin, aan caabudno inaad ku talisaan dee caqli xumo weeye, wax suuroobaya maaha. An nadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa. Yacni waxaan waxbana haddaan cibaadadiisa diidna aan waxba naga dhibaynin, haddaan caabudnana aan waxba noo taraynin, inaad cibaadadiisa ku talisaan sax ma aha. Waa yahay sidaa macnaheedana waxa weeye ilaah waana hanuuniye, annagu waana toosiye, xaqii buu na tusaye, gaalnimo inaad ugu celisaan ayaa doonaysaan. Waxaa qofka hadduu gaaloobo oo hidaayada rabbi uu ka leexdo waa wareersan yahay, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo war kama hayo. Yacnii qofka gaalka ah haddaad waraysato adduunyadan muxuu u yimid ma yaqaano, adduunyadan yaa ku keenay, maxaad u timid, xikmadaad u timid maxay tahay, adduunyada markaad ka tagto xaggeed aadi rabto, war kama hayo, waa wareersan yahay. Tii buu tashbiih rabbi ku sameeyeyoo wuxuu la mid yahay qof waalan, kaladii istahwadu shayaaiinu fi lardi xayraana lahu asxaabu yadcuunahu ila alhudatina. Wuxuu la mid yahay qof waalan oo jinni ku dhacay oo caqligiisii lumay, isla markaana baadiyoobay oo sii lumayo, oo duurka iyo bahallada iyo libaaxyadii iyo meelahay joogeen ayuu ku sii cararayaa. Qola ee dadkiisa ayaa u yeerayaa, waxay leeyihiin warniyow ha lumina kaale, asna wuu diidayaayo wuu ka cararayaa, qoladaasuu la mid yahay, waa wareersan yahay. Kaasuu waxaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa war annagu istiqaamo iyo toosnaan iyo salaadda inaan tukanno iyo inaan toosnaanno alla ka baqno, taa weeye ta nala amray. Waxaan u nimid baan naqaannaa adduunyada, ciddanna keentaan naqaana, meesha aan ka aadi doonno adduunyo marka aan ka tagno waa naqaannaa, waa noo cad yahay waka. Qul waxaad tidhaahdaa an nadcuu ma waxaan baryaynaa min duuni illaahi ilaah kheyrkii xaal uu yahay maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo taraynin, walaa yadurunaa waxbana aan naga dhibi karin. Wanuraddu ma waxaa naloo celini calaa acqaabinaa raadkaana gaalnimo miyaa nalagu celini bacda id hadaana allaahu ilaah marka uuna hanuuniyey kadib. Haddii aan gaalowno arrintu siday noqoni? Kaladii kii baan la mid noqonaynaa istahwadhu ay fududaysay ay waashay ashayaaiinu jinniga iyo shayaaiintii ay waashay fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku waaleen, xayraana xaal uu yahay mid wareersan, meeluu u socday meel kale uusan kala ogeen. Lahu kaa waxaa u sugnaaday asxaabun dad oo yadcuunahu ugu yeerayo ilalhudaa wana hanuunkii iyo wanaaggii ugu yeerayo. Maxay leeyihiin? Iitinaa noo imow niyahowni, xagga aad u socoto bahalladii iyo libaaxyadii weeyaane ha aadin. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi ilaa hanuunkii huwa asaga alhudaa hanuun dhab ah. Wa umirnaa waxaa nala amray linuslima inaan u hoggaansanno Lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansanna taasaa nala amray oo mu'minnimo ah. Waana aqiimu salaata, salaadda toosiyana waa nala amray. Wattaquuhu, alla ka cabsada ayaa nala amray. Wa huwa alle aladii allihii weeye ilayhi alle xaggii tuxsharuuna laydiin jamcin doono. Wa huwa alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray bilxaqi xaaluu xikmad ku dheehan yahay. Wa yowma maalin yaquulu uu dhihi doono kun ahow fayakuunu wuu ahaani. Qowluhu hadalkiisa alxaqu xaq ah. Walahu alla waxaa u sugan almulku maamulka iyo mulkiga asaga ayaa iska leh. Yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo mulkiga asaga ayaa iska leh. Caalimulghaybi, waxyaabaha maqan alla og weeye iyo washahaadati waxa joogo. Wa huwa alle alxakiimu, alla maamul wanaagsan weeye, alkhabiiru ee wax walba og. Nimanka allaha aad ku xidhan tihiin isla markaana aad ka amar qaadanaysaan hidaayadanna idiin siiyey u tilmaam, u sheeg. Waxaad ugu sheegtaa cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqa dhan allaha abuuray weeye, isla markaana ku tasarufayo, wax alla wuxuu doonana samaynayo, hadalkiisa iyo wuxuu sheegana xaq iyo run weeye. Intaa in la dhoro baatila iyo beena hadalkii kuma jireen, dhammaan waa wada run, waa wada xaq hadalkii waa yahay. Ma mulkiga oo dhan Allah iska leh, makhluuq isagaa leh, isagaa abuuray, isagaana leh. Weliba khaasatan adduunya haddii la joogo mulkiga Allah iska leh, laakiin bani aadam mulki sheeganayaa jira oo anigu waxaasaan leeyahay iyo ameel hebel anaa maamulaa iyo sheeko noocaasa jirta. Maalin waxaa jira sheekada xataa ayan jirin, maalinka qiyaama, yowma yunfaqu fi suur, suurka marka la afuufay qiyaamo la isugu tago, liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxidi alqahaar, cid kaloo sheegan kartaa lama arko. Maalinka maamulka asaga keliga ayaa iskale, alla makhluuqa keliga ayaa leh. Siduu wax u maamulaana waa xikmad iyo sidii wanaagsanayd, bicilmin iyo aqoon ayuuna ku maamulayaa. Wakaaya wa huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray bilxaqi xaaluu xikmad ku dheehan yahay. Markuu abuurayey ciyaar umuusan abuurina, xikmad buu ku abuuray. Wa yowma maalin yaquulu uu dhihi doono kun ahaw fayakuunu, wuxuu doono ayaa suuroobaya. Yacnii shayguu doonaba kun hadduu yidhaahdo horuu ka samaysmaya. Qowluhu alle hadalkiisa ayaa alxaqu xaq ah. Walahu alla waxaa u sugan almulku maamulka iyo mulkiga allah iskale yowma maalin yunfaqu la afuufi doono fi suuri suurka. Caalimu lghaybi, waxyaabaha maqan alle og weeye iyo washahaadati waxa joogo. Wa huwa alle alxakiimu, alle maamul wanaagsan weeye, alkhabiiru ee wax walba og. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihi Aazara ah aabbahaasi, atattakhidu ma waxaad ka samaysani asnaaman sanamyaala miyaa waxaad ka dhigani aalihatan kuwa aad caabuddo? Innii aniga araaka waa ku arkaa adiga iyo wa qowmaka qoladaadaba fii dalaalin baadinimo inaad ku sugan tihiin mubiinin ee cad. Halkani Ilaah wuxuu ka bilaabayaa ambiyadiisa qayb ka mid ah iyo qisaskooda. Ambiyadaasi Nebiyullaahi Ibraahim ayuu u hormariyey, waayo ambiyada Rabbi uu ka qisooni rabaa ama uu ka sheekayni rabo intooda badan Ibraahim ayay ku abtirsanayaan. Weliba Nebiyullaahi Moxamed mooye calayhi salaatu wasalaam, inta kale waa reer Bani Israa'iil. Waayo Nebiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu dhalay laba wiil. Labada wiilba ambiyay ahaayeen, rusul bay ahaayeen. Laba islaan ayaana u kala dhalay, Saarra iyo Haajiraa la kala yidhaahdaa. Saarra asagay isxigeenoo ilma adeer bay ahaayeen, gabadh aad u qurux badanna way ahayd. Nebiyullaahi Yuusuf xataa quruxda iyaduu ka keenaa la yidhaahdaa. Gabadhaasi waxay u dhashay Isxaaq, Nebi Isxaaq ayay dhashay. Gabadha labaadna waxay ahayd Haajiro, Haajirana Ismaaciil ayay dhashay, Nebiyullahi Ismaaciil ayay dhashay. Haddaba Isxaaq oo ina Ibraahiim ah ayaa wuxuu dhalay Yacquub oo asna nabi ah. Yacquub Israa'iil ninka la yidhahdaa waa asaga. Magacan Israa'iil ee luqada Cibraaniyada waxay ku tahay Cabdullaahi, isagaana la yidhaahdaa Israa'iil. Nebiyullaahi Yacquub 12 wiil ayuu dhalay, laba isku bah ah iyo 10 bah ah. Insha Allah suuratu Yuusuf haddaan gaarnaan arki doonnaa. 12-kaa wiil ayay ka farcameen reer Bani Israa'iil. 12 jilib wey reer Bani Israa'iil. 12-kaa wiil ayayna ka farcameen. Ambiyadu Ilaah soo diray Nebi Ibraahim gadaashii dhammaan Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Weliba reer Bani Israa'iil weeyaanoo Nebiyullaahi Yacquub bay ku abtirsadaan, ilaa Nebi Moxamed mooye calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Moxamed keligii ayaa Ismaaciil ku abtirsada, Ismaaciiloo ina Ibraahim ah waa yahay. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim isagu reer Ciraaq buu ahaa, Ciraaq buu ku dhashay oo tolkiisa iyo reerihiisa ay degganaayeenoo magaalo Baabil la yidhahda ay degganaayeen. Ee isagoo yar yuu Rabbi hidaaye siiyey. Isla markaa qoladiisa asnaam ayay caabudayeen iyo geedo. Waxaa ka mid ahaa cidda asnaamta caabudi aabbihii asaga dhalay, isla markaana Aazar la yidhaahdo. Aabbahaasi iyo dadkii qaraabadiisa ahaa ayuu damcay inuu ka waaniyo baadinimadani, wuxuuna u sheegay waxaani sax ma ahay, joojiya, waa baadiyeysantii. Adillo cadcadna wuu u keenay. U dambaysadii way la dagaalameen, bal dabay ku rideen. Dabkii Ilaah waa ka badbaadiyey, kadibna wuu ka hijrooday. Shaam ayuu sidaa ku tagay iyo Baytulmaqdis. Wiilashaana Baytulmaqdis ayuu ku dhalay, labadaba Baytulmaqdis ayuu ku dhalay. Laakiin Ismaaciil isagoo yar ayuu kaxeeyey oo isaga iyo hooyadii yuu Maka dejiyey. Makaa sidaasi ugu tarmeen waagii dambe. Haddaba qoladan Nebiyullaahi Ismaaciil isla markaana Maka waagii dambe tegey ee Nebiyullaahi Maxamedna uu ku abtirsado, carab rasmi e ma aha iyagu, cajami waaye. Waayo Ismaaciil cajami weeye, Ibraahim cajami weeye, carab ma aha. Lafdigan Ismaaciil iyo Ibraahiimabaa cajami ah, magacanabaa cajami ah. Marka carab ma ayan ahayn ayagu, laakiin waxaa la yidhahdaa mustacriba, way caraboobeen. Waagii dambe de Maka ay soo degeen reer Quraysh iyo qoladaani Cadnaaniyiin baa la yidhaahdaaye, mar dambe ay caraboobeen. Carabta rasmiga ah laba qolay ahaayeen. Qola alcarabulbaa'ida loo yaqaana, waa carab baaba'day oo aan war badan laga hayninoo reer Caad iyo reer Hamuud weeye. Qur'aanka intuu ka sheegay keli ayaa laga yaqaanaa, way halaagsameenoo waa la halaagay. Carabta labaadna waa alcarabulcaariba, reer Yaman weeye. Qoladan reer Yaman Qaxtaaniyiin baa la yidhaahdaa, qoladaasaa carab rasmi ah wakaa. Nebiyullaahi Ismaaciilna qoladaasuu ka guursaday, isla markaa qoladaasuu ka mid noqday, carabiyadana ayaguu ka bartay, halkaasay ka farcameen. Marka Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiisa ayuu waaniyey, wuxuuna leeyahay war waxaan aad caabudii sax maaha, waayo waa baadiyaysan tahay, waayo asnaam aan waxba taraynin, hadli karin, waxba aan ahayn inaad aaliha ka dhigatood caabuddo adiga iyo qoladaada waa ku baadiyaysantihiin, saasuu sheegay. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii wuxuu ku yidhi Aazara aha aabbahaasi, atattakhidu ma waxaad ka dhigani asnaaman sanamyaala miyaad aalihatan ilaahyo aad caabuddo aad ka dhigani? Innii aniga araaka waxaan kugu arkaa adiga iyo wa qowmaka qoladaadaba fii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin ee cad. Wakadaalika sidaa Ibraahim aan u hanuuninay si la mid ah ayaa nuri waxaan tusinnay Ibraahiima, Ibraahim waxaan tusinnay malakuuta samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigoodii ayaan tusinnay, waliyakuuna inuu ahaado darteeda min almuuqiniina kuwa yaqiinanaya mid ka mid ah. Nebiyullaahi Ibraahim isagoo yar sideeyadaasoo laba siini Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu garansiiyey Nebiyullaahi Ibraahim makhluuqa ee dhulka iyo cirka ka muuqda dhammaan makhluuq alle uu leeyahay inay yihiin, cid in la caabudo ku habboonna ayan jirin, cidda in la caabudo xaqa iyo garta u lehna ay tahay Allah oo keli ah, cid kale in la caabudaana gardarra ay tahay. Arrinkaasuu Rabbi tusiyey malakuuta sama, malakuut mulkin oo wow iyo ta lagu ziyaadiye wey, malakuut iyo jabaruut iyo rahabuut iyo raxamuut iyo waa ziyaada isla markaana aan qiyaas ahayn, oo wowda iyo ta'da ziyaadada lagu ziyaadiyey waa ziyaado aan qiyaas ahayn, isla markaana min almulki baa laga keenay, mulkii bay la mid tahay. Wakadaalika sidaa Ibraahim aan u hanuuninay si lamida ayaa nuri waxaan tusinnay Ibraahiima, Ibraahim waxaan tusinnay malakuuta samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda ayaan tusinnoo Ilaah inuu leeyahay, ayagana makhluuq la leeyahay inay yihiin, waliyakuuna inuu ahaado darteeda min almuuqiniina kuwa wax xaqa yaqiininayo inuu ka mid ahaado. Falamaa janna markii uu madoobaaday calayhi dushii alleylu habeen markuu ku madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani rabbii aniga rabbigay miya. Falamaa afaala markuu dhacay qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina waxa dhacaya ma jecli. Falamaa ra'aa alqamara dayaxa markuu arkay baasiqan xaaluu yahay mid soo baxay, qaala wuxuu yidhi haadaa haadaa makanaa rabbii aniga rabbigaya. Falamaa afaala markii uu dhacay qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan ii hanuuninin rabbii rabbigay la akuunanna walle waxaan ahaani lahaa min alqowmi addaalliina qolada baadiyowday mid ka mida. Falamaa ra'a ashamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxday, Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani, ahaadaa kani miyaa Rabbii rabbigaya? Haadaa kanaaba akbaru ka weyn. Falamaa afalat markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydiyey, innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa waxa tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan. Innii aniga wajahtu waxaan u jaheeyey wejhii wejigayga liladii allihii fadara abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulka abuuray, xaniifan xaal aan ahay diinaha xunxun mid ka soo leexday. Wamaa ana anigu min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ee maahi. Nabiyullaahi Ibraahim qoladiisa waxyaabahay caabudayeen waxaa ka mid ah kawaakibta, xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mid ah. Qoraxdaa dhacday, habeen bay noqotay, xidig weyn ayaa soo baxay. Markaasuu wuxuu weydiiyey: war kan miyaad rabbi ka dhiganaysaan? Kani miyaa inuu rabbi ii yahay aad ku waddaan? Haddaba kani haddaad rabbinimo ku waddaan, bal aan eegno. Xidigii siduu u socday wuu dhacay. Markaasuu yidhi: dee wax dhacay oo adduunyadaba ka maqan sidee rabbi u noqon karaya? Ee intuu joogay hadduu rabbi ahaa, markuu adduunyada ka dhacay, dee yaa uu rabbi ah? Marka shay dhacaya rabbi iima aha anigu. Kadib bishii baa soo baxday, dayixi. Dayaxan miyaa asna rabbi noqon karaya? Bal aan eegno, asna waa dhacay. Dee waan baadiyoobi lahaa haddaan warkiina yeeli lahaa weeye, waayo shay dhacaya rabbi ma noqon karayo. Waagii baa beriye, qorraxdii baa soo baxday. Qorraxdanaaba ka weynee, tani miyaad ku waddaan inay rabbi noqoni? Iyadana way dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi: niman yahow, hadduusan rabbi i hanuuninin idinkoo kalean ahaan lahaa, waan baadiyaysnaan lahaa. Laakiin Ilaah baa i hanuuniyey oo makhluuq rabbi kama dhiganayo. Waxaan wejigayga iyo dhaqankayga iyo cibaadadayda iyo diintayda u jaheeyey allihii aniga i abuuray, cirar iyo dhulal iyo makhluuq oo dhanna abuuray. Diin xun oo dhan oo Ilaah loo shariik yeelayana waa ka soo leexday. Qola mushrikiin la yidhaahdo Ilaah wax u shariik yeelina beri baaban ka ahay waka. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban qaala haadaa Rabbii. Haadaadaasi istifhaam in laga xadfo, ahaadaa Rabbii la yidhaahdo, macnahaasaa u waadixsan, macaani kalena waa lagu sheegaa. Falamaa janna markuu badoob, wakadalika sidaa ayaa nurii waxaan tusinay Ibraahiima malakuuta samaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Falamaa janna markuu madoobaaday calayhi Ibraahim dushii alleylu habeenkii markuu ku madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani, ahaadaa makanaa Rabbii aniga rabbigaya? Falamaa afala markuu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu anigu ma jecli alaafiliina, wax dhacaya ma jecli, rabbina iima noqonayo. Falamaa ra'a alqamara dayixii markuu arkay baasiqan xaaluu yahay mid soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani, haadaa kani miyaa Rabbii aniga rabbigeeya? Falamaa afala markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii hadduusan i hanuuninin Rabbii Rabbigay, la akuunanna walle waxaan ahaani lahaa min alqowmi addaalliina, qolada baadiyowday mid ka mid ah. Falamaa ra'a ashamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaal ay tay mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi: haadaa haadaa makanaa Rabbii aniga rabbigaya? Haadaa kanaaba akbaru ka weyn. Falamaa afalat markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydiyey, innii aniga barii'un beri baan ka ahay, waanan ka fogahay mimaa waxa tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan. Innii aniga wajahtu waxaan u jaheeyey wajhiya wejigayga iyo cibaadadayda liladii allaha fadara abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka abuuray, xaniifan xaal aan ahay diimaha xunxun mid ka soo leexday. Wamaa ana anigu min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ihi. Waxaajahu waxaa la murmay qowmuhu qoladiisa. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunniima waxaad igula murmaysaan fillaahi fii towxiid illaahi ilaah towxiidkii, walxaal qad hadaanii alla wii hanuuniyey. Walaa akhaafu ka baqi maayo maa waxa tushrikuuna aad la wadaajinaysaan bihi alle, ilaa an yashaa'a inuu doono mooye Rabbii Rabbigay shay-an wax. Wasica wuxuu u waasic noqday Rabbii Rabbigay kulla shayin wax kasta cilman min jihati aqoon. Afalaa tatadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Wa kayfa sidee baan akhaafu uga baqayaa maa waxa ashraktum alla aad ugu shariik yeelaysaan, walaa takhaafuuna ka baqi maysaan annakum idinka ashraktum inaad la wadaajiseen billaahi alle maa shay lam yunazil uusan dejinin bihi biishraakihi alle inuu wax la leeyahay uusan u dejinin calaykum dushiinnana uusan ugu dejinin suldaanan wax daliil iyo xujo ah. Fa ayulfariiqayni labada qolo midkeebaa axaqu ku habboon bilamni amnika yaa ku habboon, in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Nabiyullaahi Ibraahim qoladiisi waa ka hor yimaadeen, waana la murmeen, waxayna kula murmayaan Tawxiidkan iyo Alle keliya la caabudayaa aad waddaa khalad weeye, wax jirana ma aha. Sababtoo ah dee odayaashii hore iyo dadkii waaweynaayeen annagu ka soo jeednay caad ay lahaayeen waxyaabahan iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo asnaam ay samaysteen iyo waxan inay caabudaan ayaa caado ahayd. Caadadii baad garabmari hays, waad khaldan tahay, isla markaana inkaaraa kugu dhici doontaa. Oo aalihadani aad diiddan tahay, kawaakibtan in la caabudo aad diiddan tahay, Alla Ilaahay ciqaab bay kugu samayni doonaan, weliba waa ku waari doonaan. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay, war sidee ku dhacaysaa idinkoo mushrikiin ah Alla ka baqi maysaan, anagoo muwaxid ah waxaan waxba taraynin inaad igu cabsiisaan? Qorax waxba tarayso, xidig baan waxba taraynin, dayax baan waxba taraynin, geeda aad qorateen baan waxba taraynin, waxaasoo idil makhluuqu liita, weliba hee makhluuqa nool baaba ka fiican kuwaas, xataa maba noola. Bal bini aadam idinkoo bini aadam Alla idinka dhigoo kaba sharaf badan yaad caabudaysaan ood ku xidhan tihiin. Waxyaabahaasi inaan ka baqo waxay iga goon karaan lama arkin, kana baqi maayo. Laakiin idinkay idinku habboon tahay inaad Alla ka baqdaan. Waxa isweydiina, qof Alle keligii caabudayo iyo qof asnaam caabudayo yaa inuu ammaan dareemo ay ku habboon tahay? Aan isweydiinne. Idinkoo asnaam caabudayaan ammaan dareemaysaan oo ay idinla tahay Alle inuusan waxba idin yeelaynin. Anigoo Alle keli caabudayana waxay idinla tahay inaad cabsi gelin karaysaan. Waa khaldantiin. Waxaajahu waxaa la murmay Ibraahim qowmuhu qoladiisa. Qaala wuxuu yidhi, atuxaajuunnii, miyaad igula murmaysaan? Asluhu atuxaajuunanii, labadii nuun ayaa la isku idqaamay, shidkana halkaasuu ka yimid. Atuxaajuunnii, miyaad igula murmaysaan? Fillaahi, fii tawxiidillaahi, ilaah waaxidnimadiisi miyaad igula murmaysaan? Walxaal qad hadaanii, Rabbi uu ii hanuuniyey. Walaa akhaafu, anigu ka baqi maayo, maa waxa tushrikuuna aad la wadaajinaysaan bihi Alle, ilaa an yashaa'a Rabbii shay-an. Ilaah dee inuu i baadiyeeyo sidaa ku gaaloobo mooye, inaan ka baqo asnaam maba dhacayso. Ilaa an yashaa'a, inuu doono, Rabbii, Rabbigay, shay-an, wax inuu doono mooye. Wasica, wuxuu u waasic noqday, Rabbii, Rabbigay, kulla shayin, wax kasta, cilman, min jihati aqoon ayuu ugu waasic noqday. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydan waana qaadanaynin, miyaadan caqli qaadanaynin? Wa kayfa, sidee baan akhaafu uga baqayaa, maa waxa ashragtum aad la wadaajiseen Alle, walxaal laa takhaafuuna, idinku aydan ka baqaynin, annakum idinka ashragtum inaad la wadaajiseen billaahi Alle maa shay lam yunazil uusan dejinin bihi biishraakihi Alle inay wax la leeyihiin calaykum dushiinna uusan ugu soo dejinin sultaanan wax daliila. Fa ayulfariiqayni, labada qola midkeeba, aniga iyo idinka, axaqu ku habboon bilamni, ammaan inuu dareemo, in kuntum, waa haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanayo? Aladiina qolada aamanuu, mu'miniinta ah oo walam yalbisuu aan ku qasin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi aan ku qasin, ulaa'ika qoladaasi lahum, qolada waxaa u sugan alamnu, ammaan dhammaystiran, wahum qoladaasi muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeye. Ee labada qola midkee inuu ammaan dareemo ay ku habboon tahay? Isla markaa Ilaah baa ka jawaabay, wuxuuna uga jawaabay ee u soo dhiibay Nebiyullaahi Ibraahiim. Alla ilaah waxaa ammaan inuu dareemo ay munaasib ku tahay laba shardi qofkii laga helo. Shardi, Alle inuu rumeeyo oo mu'min waa inuu yahay. Shardi labaad, iimaankaasi shirki waa inuusan ku darin. Iimaan khaalis ah oo Ilaah loo balaxi tiray, cid kalena aan waxba laga siinin, Alla Ilaahay iimaankaa qofka la yimaado, qofkaasaa ammaan munaasib ku ah. Waa haddaad wax garanaysaani. Aladiina qolada aamanuu, mu'miniinta ahoo walam yalbisuu aan ku qasin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi aan ku qasin. Aayaddan markay soo degtay, asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen, rasuul Allow, mu'miniin waaba nahaye, laakiin qof aan dulmi samaynayni miyaa nugu jira? Qof aan dembaabayni ma jiro, dembiyo idilna waa dulmi. Marka dulmi qof aan samaynayni miyaa nugu jira? Aayadduna waxay leedahay qofkii mu'min noqdoo dulmina aan ku qasin. Rasuulka asagaa u fasiray asxaabta, wuxuuna u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dulmiga Rabbi uu ka hadlayaa waa shirki iyo gaalnimo aan ku darin. Yacnii qofka isagoo mu'minoo Alla rumeeyey haddana Ilaah keyrkiisa cibaadada hadduu wax ka siiyo, khalaas dee iimaankiisa wax jira ma aha. Ee iimaankiisu waa inuusan gaalnimo ku qasin iyo shirki, taasaa loo jeedaa. Wuxuuna u daliilsaday Luqmaanulxakiim ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, yaa bunaya laa tushrik billaah Ina ashirka la dulmun cadiim. Aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaayo walam yalbisuu aan ku qasin iimaanahum iimaankooda bidulmin aan ku qasin, ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan alamnu iimaan ammaan dhammaystiran, wahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunay weeye. Wa tilka taasi adiladaasi towxiidkaasi xujatunaa xujadannadii weeye. Aataynaahaa xujadaa waxaan siinay Ibraahiima, Ibraahim ayaan siinay, calaa qowmihi liajli qowmihi qoladiisa dartoodaa u siinay. Narfacu waa kor yeelaynaa darajaatin darajooyin ayaan u kor yeelaynaa man nashaau cidda aan doonno. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun alla maamul wanaagsanoo caliimun cilmi badan wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala adiladaas qaatica ahee go'an ee wax ka hor imaani karaa uusan jirin, cid kastoo caqli lena markiiba ay fahmi karto. Alla ilahay adiladaasi annagaa siinuu leeyahay Ibraahim, waa xujadeennii iyo adiladeennii Ibraahim annagaa siinay, ku hanuuninnay. Haddii aan siinay, waxaan u siinay qoladiisa dee inuu xaqa ugu caddeeyo, markay muran keenaanna murankaasi uu kagala hortago. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi. Isla markaa Ibraahim wuxuu ka mid ahaa dadka alle derajada sare uu siiyey, waayo ambiyada rususha Rabbi buu ka mid yahay. Isla markaana shanta ululcasmiga ee rususha ayuu ka mid yahay Nebiyullaahi Ibraahim. Bal waa rasuulka labaad derajo ahaan, oo derajada ugu horey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, derajada labaadna Nebiyullaahi Ibraahim. Derajadaasi ayaan siinay. Sideedana Alle wuxuu leeyahay ciddaan doonnaan derajadeeda kor u qaadaynaa. Arrinkaasina xikmad iyo cilmi buu ku socdaaye, waxa majiyan isaga socdaa ma jiro. Wa tilka arrimahaasi xujatunaa xujadannadii wey. Aataynaahaa xujadaa waxaan siinay Ibraahiima, Ibraahim ayaan siinay, calaa qowmihi qoladiisa dartooda ayaan u siinay. Narfacu darajaati man nashaau laisu idaafeeyo, markaa mafcuulu bihi buu noqonayaa darajaadka iyo darajaatin iyo man nashaau. Mantaa mafcuulu bihi a markaana darajaadkana darafnimay ku nasbisan tahay. Narfacu waa koryeelaynaa darajaatin darajooyin ayaan u koryeelaynaa man nashaau cidda aan doonno. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun alla maamul wanaagsan weeye, caliimun cilmi badan. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi. Subxaanaka.